Fantasy Premier League xil ciyaareedkan 2025-2026 maxaa ka cusub oo lagu soo kordhiyey? Kow, horta waxyaabaha cusub waxaa kamid ah dhibcaha qaabkii lagu heli jiray oo wax lagu soo siyaadiyey, sida waxa loogu magacaabo defensive contribution points, in ciyaaryahanka aadka uga qayb qaato difaacashada kooxdiisa in dhibca dheeri ah lagu siin doono shaqooyinka uu qabtay. Tusaale oo kale, defensive contribution waxaa la in ciyaaryahanka uu sameeyo, ciyaaryahanka oo difaac oo kale ayaa loogu talagalay in nimanka dhexda ka ciyaar ama weerar ka ciyaar dhammaantoodba way heli karaan, laakiinse difaacyada u badan, maadaama ayaga difaacyo ay yihiin, ciyaaryahanka marka wuxuu ku heli karaa dhibco inuu blocks badan sameeyo, tackle badan inuu sameeyo, interception inuu sameeyo, clearance inuu sameeyo kale, recoveries iyo kubadda inuu kusoo guuleysto, dib usoo ceshto oo kale. Kuwaas waxaa loo xisaabinayaa nimanka weerarka iyo dhexda ka ciyaar oo keliya. Qofkii marka 10 waxyaabood oo waxyaabahaas oo kala sameeyo, saddex block ah, laba tackle, laba interception, saddex clearance, waa la iskugu dardaray, 10 halkaas kula sameeyey, laba dhibcood ayuu ku helayaa. Intaas waa nimanka difaacyada ka ciyaaro. Dhexda iyo weerarka ayaga 12 waxaas markay sameeyaan ayay dhibca ku heli karaan oo laba dhibcood ah. Dhibcaha u badan heli kartid waa laba dhibcood. Haddii xitaa 20 waxaan oo kale aad samaysid, yani mar walba laba dhibic la helaysaa halkaas kulan gudihiisa. Kulan kasta micnaha laba dhibcood ka badan ma heli kartid. Ciyaartoyda hadda marka laga filayo waxaan oo kale inay helaan, marka la fiiriyo xil ciyaareedka hore oo kale, ciyaartoyda u badneed waxaan samaysay dhanka difaaca marka laga fiirinayo wuxuu ahay oo kale ninka hadda James Tarkowski la dhahayo, Everton u ciyaaro. Isbuuc xil ciyaareedka hore wuxuu sameeyey oo kale 149 waxyaabaha hadda aan sheegayna, wuxuuna heli karaa lagu leeyahay 44 dhibcood oo dheeri ah. Sidoo kale Bednarek mid la dhahayo, Southampton Serbida la aaday, Xuseenkii hadda oo Bournemouth ka tagayay, Murillo, waxyaabahaas oo dhan. Yani marka hadda qayb muhiim ah waaye difaacyada oo is leedahay kooxaha oo difaacyada fiifiican ay u ciyaaraan oo waxyaabaha badan sameyn karo inaad soo qaadatid waa hadeertaan option waaye oo dhibca dheeri ah ku heli kartid. Sidoo kale dadka dhexda ka ciyaaro oo xilciyaareedka hore waxyaabaha khatarta ku ah waxaa kamid ahaa Moises Caicedo oo asaga wax badan sameeyey xilciyaareedka hore. Waxyaabaha hadda kasoo sheegaynayna 140 waxyaabaad uu sameeyey, wuxuuna ku heli karay 42 dhibcood oo dheeri ah. Elliot Anderson kamid ah oo ciyaaro kooxda Nottingham Forest, Joe Gomez waxa uu ciyaaro kooxda Wolves, Idrissa Gueye, Norgaard hadda Arsenal imaado, markaas Brentford jooga. Ciyaartoyda macnaha lambar lixda ka ciyaarta waa maadaama ay booni dhexda ay joogaan, blockska iyo interceptionka iyo clearance iyo booni ay kusoo guuleystaan, waxyaabahaas badan ay sameynayaan. Marka haddii 10 uu sameeyo ninkan kulankii, laba dhibcood dheeri ah ayuu saas ku heli karaa. Marka ciyaartoyda difaaca dhexe ka ciyaarto iyo nambar lixda haddeertaan fantasyga waa soo qaadan kartaa. Marka hore dadka inta badan ma jecleen maadaama wax badan samayn jirin, laakiin hadda shaqadii ay qabanayaan waa lagu abaalmarinayaa haddii ay 10 waxyaabahaas oo kale ay sameeyaan kulankiiba. Sidoo kale waxyaabaha cusub ee fantasy lasoo kordhiyey waxaa kamid ah in la ziyaadiye waxa lagu magacaabo chipska. Chips horta maxaa la lahaa sidiisa hadaa aqoonin ama fantasy ku cusub tahay? Chips waxaa la lahaa wax awood dheeri ah kuu siinayo in kooxdaada ah ka bedeshid hal isbuuc amaba kooxdaada ama hal mar bedeshid si forever ah. Chips marka waxay u kala baxaan afar waxyaabood. Kow, saamisha ka arkaysa hadda waxaa bench boost, free hit, triple captain iyo wildcard ay u kala baxaan. Bench boost oo kale maxaa waaye? Bench boost oo kale waxaa la lahaa ciyaartoyda benchiga kuu fadhiso in lagu xisaabiyo dhibcooda isbuucaas. Saad ogtihiin oo kale, ciyaartoyda benchiga lama xisaabiyo dhibcooda fantasyga. Marka maalin waxaa jiri karta afurin karta bench boost, kadibna waxaa lagu xisaabinaya ciyaartoyda benchiga kugu jirta iyo kuwa gudaha kugu jira, dhammaantooda lagu xisaabinaya. Laakiin waa hal isbuuc oo keliya. Markaa furatid, isbuuca ku xiga ma jirto waxaas, waa kaa dhammaaday. Hadda marka chipsiga marka hore waxay ahaan jireen afartan xaba in la isiiyo xilli ciyaareedka oo dhan hal mar in la isiiyo, laakiin hadda waxaa laga dhigay laba maraa laga dhigay. Halfka hore hal maraa la siinayaa, halfka dambena hal markaa la siinayaa. Marka intaa halfka hore la gaarin, kulanka 19aad intaa la gaarin, waa inaa isticmaashaa kuwa hore lagu siiyey, kadibna kuwa kaloo cusub lagu siinayaa 20ka wixii ka dambeeya, kulanka 20aad wixii ka dambeeya. Haddaa isticmaali weysne waa kaa guban doonaa micnaha. Marka hore waxaa ma jirin, hadda lasoo badiyey oo laba mar laga dhigay. Marka hore waxay ahaan jireen oo keliya hal mar ayaa la isiin jiray, wildcard keliya laba mar la isiin jiray, laakiin hadda wixii dhan waxaa laga dhigay in laba mar la isiiyo. Marka bench boost hadda ku bilaabna wuxuu ahaa ciyaartoyda benchiga ku fadhiso in lagu xisaabinaya dhibcooda, hal isbuuc ayaa lagu sameynayaa, saas aa kooxda ku samaysan kartaa. Free hit ayaa ku xiga. Asagana micnihiisu waxaa inaad kooxdaada bedeli kartaa hal isbuuc oo ciyaartoyda markaas kuu joogtana iska bixin kartaa, ciyaartoy kale keensan kartaa, laakiinse ayadan waxaa hal isbuuc oo keliya. Kooxdaada isbuuc dambe waxay ku laaban doontaa sidii hore ee ahayd ku laabanaysaa. Waxaa ku xigo triple captain waxa la dhahaayo, oo ayadana micnaheeda yahay in qofka kabtan ka dhigatay isbuucaas saddex ujibaar dhibcaha uu keeno loogu dhufan doono. Hadduu saddex dhibcood keeno, sagaal dhibcaa la siin doonaa. Hadduu sagaal keeno, 27 dhibcood la siin doonaa. Hadduu 10 keeno, waxaa la siin doonaa 30 dhibcood la siin doonaa. Waa triple captain macnaha. Waxyaaba waxaa la isticmaalaa marka aad u baahan tahay oo muhiimka ay tahay, ama marka is leedahay ciyaartoy fiican oo benchiga kugu jirta haysataa, ama kooxdaada isbuucan ma fiicin oo kale, kulamo qaaraa baaqdeen oo kale, free hit isticmaali kartaa, ama kulan oo koox jilcan la ciyaarayo, Maxamed Salah oo kale hadduu koox yar la ciyaarayo oo kale oo home ay yihiin oo kale, ama Haaland koox yar la ciyaarayo, is leedahay hat-trick oo dhalin karaa, ama triple captain aa saaran kartaa.
Kan ugu dambeyn waxaa wildcard waaye. Kaas waa taqaaniina umale inta u badan. Wildcard kooxdaada inaad ku bedeli kartaa, laakiin sida free hitka oo kale ma aha. Kooxdaas aad bedelatay ayaa waxay noqonaysaa kooxdaada intaa wixii ka dambeeyo, yani kooxdaada ma soo celinayso. Laakiin free hitka markaa furatay isbuucan, isbuuca dambe kooxdaada waxay ku laabanaysaa sidii hore ahaan jirtay, halka wildcardka uu markaa bedeshid kooxdaada, maxaa la dhahay, lagu xisaabinayo inay kooxdaas kooxdaada tahay. Si weliba free ku bedeli kartaa. Hadda free hitka iyo wildcardka markaad samaysanaysid oo kooxdaada ku bedelaysid, wax oo transfer lagu xijeynayo iyo wax dhibca lagaa jarayo ma laha. Kooxdaada sidaa hartaa u bedeli kartaa. Laakiin waxay kula duwan oo keliya waxaa free hitka hal isbuuc kadib kooxdaada way soo laabanaysaa, tii horaa soo laabanayso, laakiin wildcardka kooxda aad bedeshid ayaa waxay noqonaysaa kooxdaada rasmiga ah markaa wixii ka dambeeya. Marka qodobkan oo laba mar laga dhigay chipska iyo kan defensive contributionka ayaa ahaayeen wixii ugu cusbaa ee lagu soo kordhiyey xil ciyaareedkan soo aadan ee Fantasy Premier League. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya.